Waa ajrigiisa waa la ogyahay. Qofka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa ama wax ku bixiya, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dayacaynin oo bal janno uu ku mutaysanayo. Waxaan leenahay ka qayb qaata.
Masaajidkan in la waasiciyo oo la ballaadhiyo oo dib loo dumiyo, waxaana keentay baahi baa keentay arrintaas. Xaafaddu waa xaafad aada u ballaadhan weeye. Masaajid jumco lagu tukado, jumco lagu oogo oo ka agdhoweyna ma jiro. Dadkuna aad bay u tiro badan yihiin.
Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad sibir bixiso. Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad jaajuur bixiso. Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad muruqaaga bixiso ood dhismihiisa ka qayb gasho. Haddaad tahay wastaad, haddaad tahay kuuli, intaasaad kaga qayb geli kartaa.
Masaajidada markay dhisaan iyo meelaha khayrkaa duca kala kulmaan. Ilaahay fadligii waxaan aragnay in badan, in badan, in badan oon maanta la koobi karayn dad walaalaheena oo ka qayb qaatay madaaris, masaajid, meelo khayra oo markay xoolo ku bixiyeen Ilaahay u furay baan aragnay.
حي على الفلاح.
Culimada gobolka Awdal oo si wada jira ummadda muxsiniinta khayrka jecel ula hadlay ayaa waxay ku baaqeen in laga qayb qaato dib u ballaadhinta lagu sameynayo dhismaha masjidka Ramadaan ee ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Masjidkan oo dhidibada loo taagay xilli hore ayaa hadda waxa uu ku yaraaday jaamaca xaafadda, maadaama bulshada xaafaddaasi ku dhaqan ay hadda si weyn u kordheen, masaajidkuna uu qaadi waayey, taasoo in badan oo ka mid a bulshada xaafaddaasi hadda ay ku tukadaan bannaanka masaajidka. Taasna waa ta xilligan ka fursan weyday in mas-uuliyiinta gacanta ku haya masaajidka Ramadaan iyo waxgaradka xaafadduba ay bulshada u soo bandhigaan baahida xaafaddu xilligan u qabto in loo ballaadhiyo masaajidka.
Waxaynu maanta aynu joognaa maalin Rabadaana. Ilaahay subxaana wa tacaala soonkaynu soomanahay naga aqbalo. Waxaynu iclaaminaynaa Masjidu Rabadaan, maskiidkan agteenna oo ah maskiid masjidu jaamaca oo xaafadan dhan ee Sheekh Cismaan ilaa Raydil laga maskiidkaa Raydil laga soo bilaabo ilaa Istabti inta ka dhaxaysa, maskiid kale oo maskiid jaamica una ku jirin oo jamcadda lagu tukado. Dadkiina qaadi kari waayey xaafadoo sii badanaysa darteed. Habeenkii ha ugu darnaato Rabadaankii, salaatuleylkii oo kale, haweenku intuu qaadi waayay bay habeen oo dhan ay dalandoolayaan. Salaaddii maqrib oo kale way dalandoolayaan, tii maxaydaanay salaatul taraawiixdii way dalandoolayaan. Jimcihii baa ka daran oo cadeedda lagu tukadaa, oo cadeedda halkaa labada dhinacba ilaa waddada lagu tukadaa. Waxaa maxaydaanay waxaan dabacnay inaynu bal dhisme aynu ka fulino dhismihii. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muxsiniintii inaynu u bandhigno ayaynu go-aan ku gaadhnay. Waxaa markaaynu xaafad ahaan tashanay, waxaynu helnay wiil muxsina oo noogu deeqay $50,000 inuu Ilaahay dartii miskiidka ugula baxo. Intaasoo gundhiga oo yabooha waanu haynaa. Waxaa kaloo oonu haynaa jago toddobiya bara oo halkaa ku taala maxaydaanay New Borama, intaana waanu haynaa. Waxaynu u baahannahay markaa miskiidkii waxaa lagu qiimeeyey $210,000 ayaa lagu qiimeeyey. Waxaynu damacnay inaynu ka dhigno laba dabaqoo isa saaran, waayo dhinaca u firka u waayey. Sidaa darteed dee waxaanu ummadda islaamka ayaynu ka codsanaynaa in miskiidka dhismihiisa laga soo wada qayb qaato.
Sida sheekhii imaamka masaajidka Masjidu Ramadaan oo aan maanta joogno, bishii Ramadaan iyo masaajidka Masjidu Ramadaan aanu joogno ee jaamica, sidaa sheekhu sheegay imaamkii masaajidku, masaajidkan insha Allahu tacaala dadkii uu ku fillaan waayey, uu qaadi waayey, gaar ahaan Ramadaanta iyo taraawiixda iyo jimcihii. Xaafad weyn buu ku dhex yaallaa, wuuna kooban yahay. Waxay markaa xaafaddii go-aan ku gaadhay inay masaajidka waasiciso oo masaajid laba dabaqa, sidaa sheekhu sheegay, ay ka dhigaan oo ay saaraan si uu dadka u qaado. Marka waa arrin wanaagsan. Mar kasta oo bulshadu ka badato ereyadii masaajidka uu ku fadhiyey, ay ka badato, uu qaadi waayo masaajidku, dee in la waasiciyo oo dib loo dhiso waa arrin muhiima. Waan dadka muxsiniinta insha Allahu tacaala waxaan ugu yeedhaynaa dhammaantood inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Waa ajrigiisa waa la ogyahay. Qofka masaajid dhisa, Ilaahay dartii u dhisa ama wax ku bixiya, Inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dayacaynin oo bal janno uu ku mutaysanayo. Waxaan leenahay ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Guddida xaafaddana waxaan leenahay masaajidku idiin dhismi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan iyaguna dadaalkooga ha wadaan. Waxaanan kula talinaynaa xaafadda masaajidku ku yaallo, masaajidku eriyada uu ku fadhiyaa sida ii muuqata uu kooban yahay, hareerahana waxaa ka xiga jagooyin bannaan oo aan weli la dhisin. Waxaan leenahay ha loo iibiyo dhulkaa ku xiga ee bannaan, meeshii loo iibin karayo ha loo iibiyo. Qiimaha lacagta lagu bixinayo dhismihiisa waxaa ka muhiimsan tawsicada, waasicinta masaajidka, maxaa yeelay bulshadu intan way ka badan doontaa, way sii kordhi doontaa tirada bulshadu. Marka masaajidku inuu waasic noqdo marka hore eriyadiisu ee la ballaadhiyo waa arrin muhiima weeyaan. Waxaanan usoo jeedinaynaa dadka goor walba waxa loo baahdaa masaajidda in la waasiciyo. Markaasaa mararka qaarkood waxaa dhacda dad leh meelo bannaan oo masaajid ku xiga leh, haddii loo soo bandhigo oo qiimo fiican laga siisanayo, iyaguna inay intaa ugu tabarucaan masaajidka, iyagoon qiimihii hadday doonaan aan ku tabarucaynin, qiimeeshu qiimihii ay lahayd qaadanaya oo qiimo fiican qaadanaya. Laakiin mar hadduu masaajidku u baahan yahay inuu qofku meeshaa beddesho oo meel kale ku beddesho, dadkuna waa inay arrintaa aqbalaan. Masaajid horaanu joognay oo runtii meel bannaani ku xigto, masaajidkuna uu koobnaa, lacagna loo hayo, dib loo dhisayey. Qofkii meesha ku xigtay lahaa ee muslimka ahaana uu diiday in meeshii masaajidkii ka iibiyo. Waa arrin la yaab le weeyaan, arrin la yaab le. Masaajiddu meesha u baahato, sida qofka kaliba uu wax ugu bixinayo ayuu qofka jaarkii ku xigaana ugu baahan yahay isaguna inuu howlfudaydiin sameeyo. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa masaajidku inuu dhismo. Dadka muxsiniinta meel kastay joogaanna waxaan ugu yeedhaynaa inay ka qayb qaataan. Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan joognaa maanta masaajidkan jaamica ee Masjid Ramadaan oo ku yaala xaafadda weyn ee Sheekh Cuthmaan. Masaajidkan guddidii masaajidka iyo xaafaduba waxay isla garteen masaajidkan in la waasiciyo oo la ballaadhiyo oo dib loo dumiyo. Waxaana keentay baahi baa keentay arrintaas. Xaafaddu waa xaafad aada u ballaadhan weeye. Masaajid jumco lagu tukado, jumco lagu oogo oo ka agdhoweyna ma jiro. Dadkuna aad bay u tiro badan yihiin. Guddida iyo xaafadduna waxay noo sheegeen masaajidku intuu dadkii qaadi waayey inay dadku masaajidda kale ay tegaan, taraawiixdii inay masaajidda kale ay tegaan. Aad buu u yaryahay masaajidkan. Markaa dib baa loo dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee wax haysta inay wax la baxaan oo masaajidka ay wax ku darsadaan. Masaajidda dhisidoodu ajir aad iyo aad u badan bay leedahay, oo nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Taa macnaheedu maaha inuu masaajid dhammaystiran qofku au dhiso. Qofkii masaajid dhammaystirayay dee ajir weyn buu leeyahay, laakiin qof kasta oo ka qayb gala oo masaajidkaa dhismihiisa waxuun ku darsada, Ilaahay deeqdiisa ballaadhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaga abaal marinaya oo guri ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhisaya. Masaajidkani uu dhismi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa loogu talagalay qaybta hoose iyo laba sare ayaa loogu talagalay masaajidka. Uu dhismi doonaa. Waxaan leenahay marka masaajidka wax lagu darsado, waa sheer weeye, sheer ha la gashado. Waxaad ogtihiin qofku marka uu doonayo inuu shirkadii wax ku biiro, de waxbaan ku biirsanaa oo waxaan sheer baan ku darsaday baa la idhaha, oo sheerkaa dee lacag iyo macaash baa laga sugaa. Kani waxa weeyaan kii rasmiga ahaa weeyaan ee aan janno ku iibsanayna, aan ku goosanayna, aan janno ku helayna, aan Ilaahay raalliyaanshihiisa aan ku helayna wey. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka dalka iyo dibadda intaana maqlaysaba dhammaantiin inaad masaajidkan dhismihiisa aad ka soo qayb gashaan. Dad aamina gacanta ku haya masaajidka oo shilinka lasoo dira meeshiisa dhigaya oo aan ku kalsoonnahay, ha lasoo diro insha Allahu tacala. Qof kastiba wuxuu helo ha soo diro, ha kaga soo qayb galo. Gaar ahaan xaafadda waxaan leehay ha laga wada qayb galo, guri guri ha loo maro, oo waxa weeyaan guri kastaba wuxuu kaga qayb gali karaya masaajidka ha kaga qayb galo. Waxaanan u ducaynaynaa inankaas ama ninkaa lacagta bixiyey masaajidka seeskiisa iminka lagu dhigayo, lagu duminayo, bixiyey 50,000 ee dollara. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu niyada ku hayo oo khayra in Ilaahay subxaana wa tacaala au siiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Cid kastaoo kasoo qayb gashana waan u ducaynaynaa.
Waxaan joognaa maanta Masjidu Ramadaan oo xaafadda Sheekh Cusmaan ku yaala.
Oo runtii masjid jaamac ahaa oo beri hore dee dadku ay iskaga tukan jireen, laakiin iminka ku yaraaday. Baahidii markay timiday markaa insha Allah waa waxay say guddiga noo sheegeen in dee dib loo duminayo oo dabaq kala la saarayo intii suurtagal noqota insha Allahu tacaala. Dee bilow fiicanna way hayaan oo ninkaa walaalkeena ku yabohay lacagtaasina khayr Allah siiyo in isaga ducada isagaa awelkii qaatay qaybtii hore insha Allah. Waxaan u baaqaynaa markaa dhammaan dadka muslimiinta ee daawan doona barnaamijkan.
Barnaamijkan maanta aan u soconno oo ah shacbiga in loogu baaqo in dhismaha masaajidkan la bilaabayo maalin dhow. Ilaahay dartii ayaan idiin weydiinaynaa inaad masaajidkan uga soo qayb gashaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen masaajidkan inuu dhismo. Ilaahay idinkii waxaad arki doontaan maalin dhow masaajidka soo dhismo ad arki doontaan. Marka walaal ka qayb qaata, ka faa'iidaysta. Shaydaanka inta badan shaydaanka wuxuu ku dadaalaa qofka khayrka inuu ka reebo. Qofka hadhowbu ka murugoodaa markuu arka masaajid ka soo dhisan oo dhowr dabaqa ayuu ka murugoon doona, odhan doonaa war maalintii haddaan wax ku darsan lahaa. Marka walaalayaal, masaajidkan u dhismi doonaa Ilahay idinkii. Waxaan idinku baaqaynaa oon culummada la qabaa fikirka ay soo gudbiyeen in dhammaantiin ka qayb qaadataan. Qofkii awooda inuu keeno kiish sibidha wax yar maaha, waa arrin weyn. Marka walaalayaal, dhammaanteen ku wax weyn haya iyo ku in yar hayaba dhammaanteen aan ka qayb qaadano. Dadka muslimiinta masaajidada markay dhisaan iyo meelaha khayrkaa duca kala kulmaan. Ilaahay fadligii waxaan aragnay in badan in badan in badan oon maanta la koobi karayn dad walaalaheena oo ka qayb qaatay madaaris, masaajid, meelo khayra oo markay xoolo ku bixiyeen Ilaahay u furay baan aragnay oo khayr badan Ilahi subxana wa tacala usoo dabamariyay si iyagu noo sheegeen.
Goobtana joogno waa degmada Sheekh Cusmaan, iskuulkii Sheekh Cusmaan agtiisa masaajidka Ramadaan baa la yidhaah. Berigii Ilaahay noo keenay masaajidkan Ramadaan buu Ilaahay noo keenay, laakiin sida inaan maanaan moodayne waayo arag weyn baa noo kordhay. Maantana waa annaga una qaadi waaye gurada doonayna. Waa sidaa culimmada inii sheegeen insha Allah. Dal iyo dibadba ninkuu Ilaahay wax siiyey ee muxsiniinta la baxayso inay la soo baxaan oy masaajidka maaragtay insha Allah aan walaalayaal cibaadada kor ugu qaadno ayaan inaga codsanaynaa insha Allah. Masaajidka walaalaheenna waanu ka codsannay intuu Ilaahay wax u dhiibay ee muxsiniina ee wax ku darsanaysa. Waanu u sheegnay masaajidka Ramadaan inaan hawada ka raadinayno dhul, waanu u sheegnay insha Allah. Inaguna xaafad ahaan han ka sara kacno, degma ahaan han ka sara kacno, Boorama ahaan han ka sara kacno. Cidda waalidiintii wax ula baxaysa masaajidkaasi waa furan yahay. Cidda iyadoo wax ku darsanaysa ha noo timaado. Lacagun maaha, qalab baa loo baahan yahay. Nin walba wuxuu keeno, lacag ma diidno, qalab ma diidno, sibidh ma diidno. Waxa inaga maqanuun maanta jiingadii unbaa inaga maqane, waxa kaloo dhan waanu baahannahay.
Kolley culammadii baa dhammaysay oo miskiidka hadda maanta muddada jiray oo yaraaday in laga qayb galaan doonaa insha Allahu tacaala. Qof kastoo inaga mida inuu ka qayb galo ajar buu helayaa. Dad fara badan oo ka qayb galay oo waalidooda u bixiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala oo jagooyin bixiyey, Ilaahay xanuun buu kaga qaaday. Marka insha Allah waxaan leenahay ka soo qayb gala. Annaga masjid ahaan, Haarow ahaan, waan ka qayb geli doonaa. Kolley maalin baan u ballamin doonaa dadka markuu socdo insha Allah. Mar kasta diyaar baana u nahay, annagaana inala dhisnayna insha Allahu tacaala.
Walaalaha muslimiinta ee meel kasta jooga, guda jooga, dibad jooga, waxaan leenahay masaajidkaa dhismihiisa ka soo qayb gala. Dadka gudaha jooga waxaan leenahay waxaad kaga qayb gali kartaa adoo xoolo bixiya oo lacag bixiya. Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad garaa'id bixiso. Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad sibir bixiso. Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad jaajuur bixiso. Waxaad kaga qayb geli kartaa inaad muruqaaga bixiso ood dhismihiisa ka qayb gasho. Haddaad tahay wastaad, haddaad tahay kuuli, intaasaad kaga qayb geli kartaa. Dadka Alla waxsiiyey waxaan leenahay Ilaahay wuxuu leeyahay wabtagii fiimaa aataaka Allaahu daara alaakhira. Wixii Ilaahay ku siiyey ee xoolo ah ku raadi daarta aakhiro. Daartii aakhire lagu raadinay maanta waa masaajid. Haddaad naftaada xoolo hormarsanayso, Ilaahay waxa weeyaan daartiisii oo ah janno ah masaajidkaa ku raadi. Waalidkaagii haddaad janno u raadinayso ood waqfi u bixinayso, waa kan waxa weeyaan u bixi.
Waxaan ayidayaa in qof walba wixii uu awoodo muruq iyo maal uu kaga soo qayb qaato. Insha Allahu masaajidku wuu dhismi doonaa. Masaajidka soo dhismana Ilaahay cid buu ku janneeyaa uu jannadiisa ku siiyaa. Maantana fursaddu way taagan tahay. Ka cid kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga arkaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan, jannadaana ay iibsadaan. Waxaana ku xidhan tahay, nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: "Ya bna aadam, anfiq yunfaq calayk." In aadana wax la bax, adigana waa lagugu bixin. Markaad adugu wax bixiso ayuu adiguna Ilaahay wax kuu kordhinayaa. Marka walaalayaal, masaajidka ha laga soo qayb qaato dhismihiisa. Intaad hadhow ka murugoon lahayd eed odhan lahayd maalinta uu dhammaado haddii laha idhaahdo alla miyaan ka qayb qaato, waxa weeye maantuu taagan yahay fursaddu, ka soo qayb qaata.
Haddaba bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel, qof kasta ayba wixii kaga qayb qaadan karo dhismaha masaajidkaasi waxaa laga codsanayaa inay ku soo hagaajiyaan lambaradan shaashadda kaaga muuqda.